Golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa maanta waxa ay soo gebagabeeyeen kalfadhigoodii afraad, kaasi oo ka socday xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama muddo 2 cisho ah. Kadib markii uu soo dhammaaday kalfadhigaasi ayaa waxa uu maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ka warbixiyey waxyaabaha lagaga hadlay kalfadhigaasi iyo qorshayaasha ay golaha deegaanka Boorama ku ansixiyeen intii uu socday kalfadhigaasi.
Maantay taariikhdu tahay 5-tii Sebtembar 2022, waxaa golaha deegaanka degmada Boorama usoo idlaaday kalfadhigoogii caadiga ahaa, kalfadhigaasi oo ah kalfadhigii afraad, kalfadhigaasi oo ilaa shalay ay kaga doodayeen qodobo muhiima oo hor yaallay, oo ugu muhiimsanayd ansixinta miisaaniyaddii 2023-ka, taasi oo loogu talagalay in sanadka cusub ee soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, si ay miisaaniyadda qaranka u raacdo, dhammaan golayaasha deegaanka ay ahayd inay soo gudbiyaan Sebtembar si loogu gudbiyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa Ilaahay mahadiyey in miisaaniyaddan golaha deegaanku ku shaqaynayay sanadkii 2022-ka ay ahayd 37 bilyan, oo tii sanadkii hore ka badnayd 82%, iyadoo degmada Boorama ay ahayd degmooyinka dalka Somaliland degmadii ugu badnayd ee kordhisa miisaaniyadda. Sanadkan 2023-ka waxaa miisaaniyadda ku jira mashaariic horumarineed oo degmada wax badan ka bedeli doona, hadday noqoto dhinaca waddooyinka, hadday noqoto iskuullo cusub, hadday noqoto MCHyo, shaqaale. Sidaa darteed waxay miisaaniyaddani miisaaniyadda sanadkan 2022 ay ka badan tahay 20%, oo halkay ka ahayd 37 bilyan, iminka miisaaniyadda sanadka soo socda oo doraskeegu waxa weeyaan 46 bilyan. Waan uga mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee ansixiyey miisaaniyadda golahu ku shaqayn doono sanadka soo socota. Waxaa jira qodobo dhowra oo golahu muhiimadda uu siiyey, ay ka mid tahay, maadaama Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka sida baaxadda loo fidaya, in la helo xeerarkii lagu dhiqi lahaa magaalada, oo ugu horeyso in la soo jeediyey sidii curin loo curin lahaa xeerkii bilicda magaalada, kaasi oo dhinacyo fara badan taaban doona haddii Ilaahayda. Waxaa loo saaray guddi xildhibaan ah oo soo diyaarin doona daraafka koowaad ee xeerka bilicda, kaasi oo wax badan ka bedeli doona magaalada iyo muuqaalkeega, hadday noqoto jidadka, hadday noqoto dhiraynta, hadday noqoto laydhka iyo dhinacyo fara badan oo qorshayaasha golaha deegaanka uga yaalla ay ka mid tahay. Marka waxaa kaloo lagaga hadlay qorshaha master plan-ka oo sanadkii hore laga sameeyey magaalada, in muddo dhoweyd la fasaxay dhulkii. Sidaa darteed waxaa loo saaray guddi iyaguna, haddii Ilaahaydaa, hawshaa gacanta ku qaban doona oo u adeegi doona bulshadii soo dooratay, iyagoo adeegsan doona xirfadlayaasha ama technical personnelka ee aqoonteeda leh sidii ay u dhammaystiri lahaayeen inta hawshaa master plan-ka ka dhiman, oo muhiimaddu ay tahay howlaha guud iyo dowladda hoose inay iska kaashadaan wixii farsamo ah ee dhammaystirka hawshaasi. Waxaana loo diyaariyey xafiis, haddii Ilaahay idhaahdo, dowladda hoose ku yaalla oo u shaqayn doona dhammaan cid kasta oo hawshaasi master plan-ka wax kaga xidhnaayeen. Marba daan bay eegi doonaan iyo xaafad magaalada ka mid a. Qorshahaasina wuu diyaarsan yahay. Waxaa kale oo lagaga hadlay sidii shaqada loo dardargelin lahaa, maadaama aynu ku jirno bishii sagaalaad, in 4ta bilood ee sanadka ka hadhay la dardargeliyo shaqadii horumarinta degmada iyo dakhligaba. Iminka waxaa gacanta lagu hayaa qorshihii horumarinta magaalada oo 5 sano ah, kaasi oo strategic plan-kaasi uu qeexi doono shantaa sano ee soo soco, shanta sano wixii degmada Boorama u qorshaysnaa in la qabto, kaasi oo sanad walba ay ku caddaan doonto waxbarashada maxaa la doonayaa in laga qabto, imise jid oo laamiyaa la doonayaa in la dhiso, caafimaadka maxaa laga qabanayaa, dhammaan xarumaha dowladda maxaa laga xarunta dowladda hoose maxaa laga bedelayaa, sanad walba si loo ogaado. Bulshadana waan la wadaagi doonaa markuu soo gabagaboobo. Waxaa kale oo iminka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose iyo hay-adaha kala shaqeeya ay iska kaashanayeen sidii loo sameyn lahaa qorshaha horumarinta degmada waxaa la yidhaha ama district development framework, kaasi oo la tegi doono dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Boorama, lagana soo ururin doono baahiyaha ugu muhiimsan ee tuulo kasta oo hoos timaada degmada Boorama ay tabayso, si loogu daro qorshaha shanta sano, ayna u noqoto Waxa tuulo hiblaayo baahideedu ay tahay ta koowaad, ta labaad, ta saddexaad, si looga jawaabo baahidaasi. Wixii aynu u baahannahay in cid kale la kaashanana aan la kaashan doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa mudanayaasha in xeerka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number 23/2019 uu dhigayo in golayaasha deegaanka ee A iyo B ay qabsadaan labadii biloodba hal mar kalfadhi caadiya, inuu kalfadhigaas si fiican u qabsoomay uuna kusoo idlaaday in qodobadaas ka soo baxaan. Waxaana joogtay doonaa sida xeerka waafaqsan in bil kas 2 bilood oo kasta kalfadhigaa la qabto.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.